Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga magaalada Madiina ayaa habeen habeenada ka mid ah waxa uu ku riyooday in muslimiintu ay tegi doonaan Maka, islamarkaana geli doonaan xaramka iyagoo bad qaba, Kacbadana dawaafi doonaan. Suuradda Alfatax Ilaahay korey oo ceeb ka nasahnaaye waxa uu ku sheegay una caddeeyey nebiga inuu u gargaari doono, riyadiisaasina ay dhaboobi doonto, sidoo kale muslimiintuna geli doonaan Maka.
God has confirmed His messenger's vision with truth. You will enter the Masjid al-Haram, sacred mosque, in safety, God willing, shaving your heads and cutting your hair without any fear. He knew what you did not know and ordained in place of this an imminent victory.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Xaqiiqe eh, Ilaahay wuu u dhabeeyey rasuulkiisa si xaqiiqo ah. Waad geli doontaan Masjidul Xaramka haddii Ilaahay uu doono, idinka oo timaha xiirtay ama gaabsaday, baqdinna aana idin hayn. Ilaahay waxa uu ogaaday wax aydaan ogayn, waxaanu yeelay intaas sokadeed furitaan dhow.
Siday doontaba ha noqotee, markii nebigu naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee muslimiinta ugu bushaaraynayay arrintan gelitaanka Maka, arrimuhu siday u muuqdaan ma ahayn qaar ku habboon in Maka la qabsan karo. Muhaajiriintii ka soo hijrootay Maka ee timid magaalada Madiinana suurtagal umay noqon inay Maka ku noqdaan. Sidoo kale mushrikiintii reer Makana waxaa ka goonayd inaanay muslimiintu sinaba u soo gelin magaalada Maka. Laakiin siday doontaba ha ahaatee, arrintaasi waxay noqotay mid si dhaqsa ah isku beddesha. Heshiiskii ugu horreeyey ee Xudaybiya ayaa ay kala saxeexdeen labada dhinac, muslimiintuna waxay qabsadeen Maka, waxaanay galeen iyaga oo bad qaba, isla sidii ay aayaddu sheegtay.
The glad tidings he had imparted to the Prophet were true. Other verses that give the glad tidings of the capture of Makkah are as follows.
Aayad kale oo sheegaysa furashada Maka ayaa waxaa ka mid ah Suuratu Alfatax, aayadaha 1 ilaa 3.
Truly we have granted you a clear victory, so that God may forgive you your earlier errors and any later ones, complete His blessing upon you, and guide you on a straight path, and so that God may help you with a mighty help.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
We decreed in the book for the tribe of Israel, you will twice cause corruption on earth, and you will reach a degree of great haughtiness. When the promised first time came, we sent against you servants of ours possessing great force, and they ransacked your houses, rampaging right through them. It was a promise that was fulfilled. Then, once again, we gave you the upper hand over them, supplied you with more wealth and children, and made you the most numerous group.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد، عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Qaybtanna waxaynu ku soo qaadan doonaa reer Bani Israa'iil iyo sida uu Qur-aanku u sii sheegay wax aanay samaynin, taasi oo markii dambe dhacday. Sida ay aayadahati sheegayaan, reer Bani Israa'iil waxay adduunka laba jeer ka sameeyeen qalaanqal iyo qas.
The first one is when they killed
Waa marka hore waxay dileen nebigii Ilaahay ee Nebi Yaxye, sidoo kalena isku dayeen inay shirqoolaan Nebi Ciise calayhi salaam.
They were exiled shortly afterward.
Muddo yar kadib Romaaniyiintii ayaa reer Bani Israa'iil ka saaray Qudus, waxaanay bilaabeen inay adduunka ka wareegaan, habeenba ay meel u hoydaan.
When that verse was revealed to the Prophet,
Haddaba markii ay aayaddaasi nebiga calayhi salaam ku soo dejiyey, Yuhuuddu ama reer Bani Israa'iil may lahayn dowlad u gaara, waxaanay ku fiiqsanaayeen adduunka dacalladiisa.
That one day the children of Israel would recover.
Haddana Ilaahay kore oo ceeb ka nasahnayey waxa uu aayadda ku sheegay inay mar uun ka soo kaban doonaan tiihaasi ay ku jiraan. Laakiin haddana siday doontaba ha noqotee, wakhtiga ama xilligaasi aayaddu soo degaysay uma ay muuqan arrintaasi mid sinaba u dhici karta.
Many centuries later, however,
Dhowr qarni kadib ayaa Ilaahay haddaba koreeyo ceeb ka nasahnaaye arrintaasi uu Qur-aanka ku sheegay rumowday. Yuhuuddii reer Bani Israa'iil waxay ku soo noqdeen Falastiin, waxaanay samaysteen dowlad iyaga u gaara sannadkii 1948-kii.
Subsequently,
Sida oo kale qaar ka mid ah dhaqannada iyo ficilada ay baryahan dambe ku kacayeen dowladda Yuhuuddu waxa uu isku dhac iyo dagaallo qalaanqal ku abuuray Bariga Dhexe. Xaaladaasina waxay ka tarjumaysaa wakhtigii labaad ee adduunka qalaanqalka iyo rabashka ku keenayeen.
However, it is important to note
Haddana siday doontay noqotaba, waxaa muhiima in la ogaado in dhaqankaasi foosha xun aan lagu wada dabaqi karin dhammaan dadka ka soo jeeda isirka Yuhuudda, balse ay jiraan dad badan oo Yuhuuda oo dadnimo iyo naxariis leh, islamarkaana bini'aadannimo ku darsaday, islamarkaana aan ku raacsanayn waxa ay wado dowladoodu. Sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, waxaa mar walba wanaagsan, Ilaahayna jecel yahay, in qofka xumaan kugu sameeya aad iska cafidid.
If they follow this path, then it is clear that by God's will, an environment of peace and brotherhood can again be established. For the Quran states, "A good action and a bad action are not the same. Repel the bad with something better, and if there is enmity between you and someone else, he will be like a bosom friend."
بسم الله الرحمن الرحيم. لا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
One of the important points in
Arrin muhiim ah haddaba oo ay ka hadleen aayadahaasi ku jira Suurat al Isra ee ku saabsan reer Bani Israa'iil ayaa ah sida ay sameeyeen Dhacdooyinka aynu ka soo warannay, kuwaasoo u muuqday qaar aan haba yaraatee macquul ahayn, islamarkaana aanay jirin shayga ugu yar oo caddaynaya ama laga qaadan karo inay dhacayaan. Xaqiiqda ah haddaba in arrimahaasoo dhan Qur-aanka lagu sheegay qarniyo badan ka hor ayaa ah mucjisooyinka Qur-aanka ku duugan ee dhanka taariikhda. Sahaminta hawada sare.
Humanity's exploration of space was accelerated with the Soviet satellite Sputnik.
Sahamintii ay bini'aadanku u dhaqaaqeen hawada sare waxaa horseed u ahaa dayax gacmeedkii Sputnik ee ay samaysteen Midowgii Soofiyeti 4-tii Oktoobar 1957-kii, kaasoo markii hawada loo diray xarunta cilmibaadhista hawada sare ee Maraykanka ay ku sheegtay waa NASA ee waa u bariyey casriga cilmiga baadhista hawada sare. Qofkii ugu horreeyey ee ka baxa atmosfeerka dhulka waxa uu ahaa saynisyahankii reer Soofiyet ee magaciisa la odhan jiray Yuri Gagarin, kaasoo hawada sare ku tegay dayax gacmeedkii Vostok 1 1961-kii. Bini'aadanku waxay dayaxa cagaha saareen 20-kii Julaay 1969-kii, waxaana waagaa tegay dayax gacmeedkii Maraykanka ee Apollo 11 mission. Balse xaqiiq ahaan Qur-aanka waxa uu Ilaahay koray oo ceeb ka nasahnaaye ku sheegay in maalin uun riyooyinka noocaasi rumoobi doonaan. Arrintaasna waxaa lagu sheegay Qur-aanka in ka badan 1400 sano ka hor, kolkaasoo dadku aanay fahmi karayn, islamarkaana aanu jirin qalab horumarsan iyo xarumo cilmi baadhiseed oo hawada sare lagu sahamiyo.
Company of jinn and human beings. If you are able to pierce through the confines of the heavens and earth, pierce through them. You will not pierce through except with a clear authority.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Careful examination reveals that the verse emphasizes that humanity will be able to move into the depths of earth and sky, but only with a superior power.
Baadhitaano si taxadara loo sameeyey ayaa daaha ka rogaya haddaba in aayaddu hoosta ka xariiqayso in bani aadanku ay awoodi doonaan inay hore u dhex galaan samooyinka iyo dhulka, waase haddii ay isticmaalaan awood aad u sarraysa iyo aqoon. Marka dhinac kasta laga eego, awooddaasi waxay noqonaysaa midda tiknolojiyadda ee la gaadhay qarnigii 20aad.
Technology.
Gudbinta maatarka ama qaadidda maatarka.
Possessed knowledge of the book said, I will bring it, the Queen of Saba's throne, to you before your glance returns to you. And when he, Solomon, saw it standing firmly in his presence, he said, This is part of my Lord's favor, to test me to see if I will give thanks or show ingratitude.
Mid ka mida dadkii aqoonta u lahaa cilmiga kitaabku waxa uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam u sheegay inuu si dhaqsa ah ugu keeni karo sariirtii ama carshigii boqoradii reer Saba ee Balqiis oo ah ilbiriqsi. Xaqiiqo kale oo la yaab leh ayaa halkan ku jirta: gudbinta ama qaadidda humaagyada, images, iyadoo oo la adeegsanayo tiknolojiyadda cusub ee casrigan. Aayad kale ayaa iyaduna sheegaysa.
A demon of the jinn said, I will bring it to you before you get up from your seat. I am strong and trustworthy enough to do it.
Maanta dunidan aynu ku noolahay, wacaasha iyo macluumaadka waxaa loo diri karaa meel kastoo adduunka ah muddo ilbiriqsiyo gudahooda, iyadoo la adeegsanayo horumarka ballaadhan ee laga gaadhay dhinaca kombiyuutarada iyo internetka. Waxaa kaloo hadda faraha lagu hayaa oo baadhitaankeedu socdaa sidii loo gudbin lahaa walxaha kala duwan ee maatarka. Warbixin laga sii daayey telefishinka CNN-ta ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka 17-kii Julaay 2002 waxaa lagu sheegay in koox fisikis yahano ah oo reer Australia ah kana socday jaamacadda NAU, National Australian University, oo ku taalla caasimadda Canberra ay kala jebiyeen fallaadh laser ah, islamarkaana gudbiyeen dhowr mitir. Bin Quweylan oo madax ka ah kooxdan ayaa qeexay in gudbinta maatarka isagoo sidiisa ah ay dhaboobi karto mustaqbalka, taasi oo ah isla sida Qur-aanka lagu sheegay.
Verses.
Reer Saba.
The community
Bulshadii reer Saba waxay ahayd mid ka mid ah afartii ilbaxnimo ee ugu waaweynaa, kuwaasoo ku noolaa koonfurta Carabta, iyadoo ay caawisay horumarkii laxaadka lahaa ee waayada dhanka tiknolojiyadda laga gaadhay. Reer Saba waxay samaysteen dhaam aad u weyn oo la odhan jiray Maarib, kaasoo lagu waraabin karayay dhul aad u badan. Taasina waxay ka dhigtay reer Saba dad dhammaantood hodana, islamarkaana la tixgeliyo. Hase yeeshee, halkii ay nimcadaasoo dhan Ilaahay ugu mahadnaqi lahaayeen, taa beddelkeeda waa ay ka jeesteen. Sidoo kale waxay diideen inay dheg jalaq u siiyaan digniinihii iyo waanooyinkii loo sheegayey ee Ilaahay ugu soo dhiibay subxaanahu watacaala ambiyada. Kadib taasi waxay dhaxalsiisay inay u timaado ciqaabtii Ilaahay. Taariikhdu marka ahayd 542 waxaa dumay dhaamkoodii Maarib, waxaan u baabiiyey dhulalkii ay beerteen, kuwaasoo qaarkood boqolaal sano soo jiray. Fatahaadaasi dhaamku ku fatahay waa Maarib, dhaamkii Maaribe, dhulalkii ay beeranayeen. Ilaahay kore ka nasanaaye waxa uu ku sheegay Qur-aanka.
There was also a sign for Saba in their dwelling place. Two gardens, one to the right and one to the left. Eat of your Lord's provision and give thanks to Him, a bountiful land and a forgiving Lord. But they turned away, so we unleashed against them the flood from the great dam, and exchanged their two gardens for two others containing bitter-tasting plants and tamarisk and a few lote trees. That is how we repaid them for their ingratitude. Are any but the ungrateful repaid like this?
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Arrinta taariikhda la xidhiidha ee Qur-aanka lagu sheegay waxaa sii xoojinaya baadhitaanada lagu sameeyey dhulalkii ay ku noolaayeen, kuwaasoo sheegaya una sharaxaya arrintani isla sida Qur-aanku sheegay.